Abaay, hadda miyaa lagu qabaa? Maya gacalka, maya. 9 sanaa single ah. Haddaan wax iska daydayo haya, haddaan wax iska jafjafaa, bal waa isra raadiha. Yaa I ignore 9 years nin wax la yidhaahda iyo qooq iyo edabdarro iyo waxaas waa yaa waxaas baarkinaan geliyey muddo. Dharka dumarka gasho, xaqiiq waxaa tahay qof qiimo badan. Dharka dumarka gasho, walaalo. Hadda maxaan qabaa? Surwaalka guriga lagu joogo ama banooniga lagu ciyaaro, saa u taqaanid, funaanad jilicsan oo guriga lagu joogo, cimaamadan wiilkayga alaabtaanaan ku qarsanooyaa. Maxaa iga maqan? Yaa suud maan qabaa, suud. Cimaamadan shaqay haysaa, shaqa culusay haysaa. Dadaa goobaabin wato. Dadaa goobaabin guduudan wato eebow. Dadka islaameed ibahooda lay raadiyaan, ib lay raadihayaan, ma fahamte? Waa gelihayaan. Mahan xaa ka muuqdo xagga falaar falaara xagga loo jeedinaa. Mahaas maxaa uga jeedaa? Can you believe that? Cimaamadda maa la yaabantaha? Shaqay haysaa. Shaqadaad qaba lahaydaan kaa hor joogsaday. Naayaa, maxaa ninka shugo ekeysiinaysa? Cimaamadan howl dhanoo loo diray mas-uulka tahay ee asturoosaa, qarinoosaa, wiilkaygaa iskale. Ma fahmino? Guntiina markaa xirta waa ilaysahe, dirac markaa xirta waa ilaysahe, funaanad yaroo oo guriga ku joogo khafiifa kaama qabi karo. Meel kasta waa igu ilaysahe adiga. Cimaamadda wiilkaygan kaala ilayso. Guntiina markaa xirtana, maalin hore heesta ugu dambeysa markaan soo saarayay, screenshotyo badanaa lii soo diray. Waxaa lagu leeyahay dadka waxay kusoo qorayaan IA miya, AI miyaa la dhahaa, AI kaba yara AI u eg tahay. Markay timaha kor iiga xirnaayeenoo guntiinada aan qabay heesta hadda ugu dambeysa cusbeyd, waxay taagan yihiin kaba yare AI u eg tahay. Waxaan oo lasa sameeyo. Guntiinada markaa xirtana ilaad eber iiga dhigteen. Jir waaye, waxaan maa ku rarnay, saan may u ekeen. Haddaan waxayga idinka qarsadaan, tomboygayga iska ahaado, surwaalkayga caatadaa iska qabo oo yah swaagayga caadiga aan la imaado oo wiilwiilka ahna, ninaa isu ekaysiinaysaa. Yaa markaan classic u labisano, guntiino ama dirac qurux badan soo xiranana, ilaad eber nooga dhigaysin. Maasha Allahda nooma qortin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha inoo dambi dhaafo. Muuqaalkana waxaan arkaya in meelo badan lagu soo diray Farxiya Kabayare oo gebi ahaanbo aad taqaaniin shakhsiyaddeeda qofka ay tahay, ayaa waxaan arkaya muuqaalkan in gebi ahaanbo yani la lahaa, war bal muuqaalkan nala fiiriya. Adinkana waxaan idin leeyahay, bal muuqaalkan ila fiiriya. Haddaba marka waxaan rabaa inaan yani si nasteexa ay ku jirto inaan yani uga hadlo horta muuqaalkan. Horto markii Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo sidoo kale sida diinta meel walba uu ku xusan aad yani waxaa weye aqrisood raacdo, aad yani waxaa weye soo indhindheyso, waxaa kuu soo baxayso in aakhiru zamaanka horta lagu jiro. Ilahi subxana wa tacala horta inoo dambi dhaafo. Waxaan soo xasuustay shalay sheeko waxaa jirtay qabsatay dhankaas iyo TikToka, weliba Facebooka inta ugu badneed sheeko qabsataa jirtay. Sheekadaas oo ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda dhexe yani waxaa loo yaqaano ayaa waxaan arkaynay wafdiye ka socdeen oo la sheegay dhowr iyo yani waxaa weeye 10 yani waxaa weye shaksiyaad ku dhow dhow ayaa waxaa la sheegay in waddankii Switzerland in yani waxaa weeye markay tageen halkaasi wafdiyadaasi loo geeyey in halkaas yani waxaa weeye analyze yani waxaa weeye intay yani kusoo sameyn inay soo laabtaan ayaa kadib waxaa la yidhi nimanka waa baxsadeenbu. Waxaan arkaya marka dadka qaar oo muuqaalada intay soo qaataan dhahayeen oo commentiye yani qaar ka bixinayeen oo lahaayeen Hadday og yihiin qurbaha waalida ka jirto iyo xanuunada ka jiro iyo waxaa weye dhibaatada iyo yani waxaa weye tacadiga ka jirto, maysan soo bixi lahayn. Muuqaalkan hadda waxaan usoo qaatay inaan dhowr shay oo ay kamid tahay xanuunada qurbaha ka jiro mid kamid ah inaan yani waxaa weye kusoo daro. Tan waxay kamid tahay xanuun yani waxaa weeye ku dhaco hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha tago iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ee yani waxa weye xanuunada qaar kamid ah ku dhaco. Waxaan saa uleeyahay waxay tahay, muuqaalkan aa ujeedid horto markaad si u fiiriso aa is dhahdo muuqaalkan maxaa kaaga muuqdo? Bal qof intuu soo fadhiistay energy waxaa weeye gebi ahaan buu isku soo bixiyey si uu Ilaahay u caasiyo, dadkiisina addoomihiisina yani waxaa weye xumaan ugu soo bandhigo, iyakii haddana sii aflagaadiyo ku dulmiyo. Bal adigaan ku weydiiyey, sense-kaada isticmaale, maxaa kuu soo baxay? Jawaabta kuu soo baxaysa waa maxay? Farxiyo Kabayare dhar waxay usoo dharka ay qabto waxay usoo xiratay oo weliba yani sheeyaashaas intay usoo gashatay ee meel usoo fadhiisatay say comment ku dhiigliyaal dadkii la lahaa ee ugu jawaabto. Farxiyo Kabayare ee reer comment ku dhiigliyaal horta yani waxaa weeye waxaa kala qabsatay dheereed, tii dheereed ayaa gebi ahaanba kala qabsatay. Waxay taagan tahay aniga hadal ima dhibo, ficil hadday noqotona ima dhibo, hadday noqoto maanta inaan saan doono aan sameeyna ima dhibto. Laakiin latattabicanna man kaana yani waxaa weeye qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa law dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuhum, samayn xadiiskii dheeraa ee Nabiy Llahi Maxamed alayh salatu salam laga wariyey. Yani soo kii nebigu u lahaa ma ahayn waxaad tix raaci doontaan oo aad dabageli doontaan oo tallaabo walbo ay qaadaan ka daba qaadi doontaan Yahuudi Nasaaro, xitaa hadday galaan buu yidhi Nabiga sal ly slam, waa raaci doontaan keliya kuma wakeen, xataa hadday galaan waxaa weeye muxuu ahaaye godka maascagaleyda loo yaqaano, godka maascagaleyda ay gasho, maascagaleyda baasha loo yaqaano, godka ay gasho mise maasanuguleyda see reer koonfureed ku yaqaanaan, bahashaas godka ay gasho xitaa Yahuudi Nasaar hadday galaan xitaa waad ka dabageli doontaan buu nabigu yidhi. Hadda marka annaga aayad baa noo soo degtay oo Nabiy Maxamed alayh salatu wasalaam loo yani waxaa weeye asaga lagu soo dejiyo oo la yidhi: nebiyo waxaad amartaa hablahaagii inay xijaabka xirtaan. Markii nabigi lahaa lagama hadlayn Caasho iyo Khadiijo, Umuna Caaisha iyo Umuna Khadiija keliya lagama hadlayn, iyo Umuna Safiya keliya lagama hadlayn. Waxaa laga hadlayay gabar walbo oo muslimaad ah ayaa laga hadlayay. Haddaba marka Farxiyo Kabayare waxay leedahay aniga saan doonaan sameynaa, adiga waxba idinkama gelin. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala horta waa khaaliq weeye, kow midda koowaad. Midda labaad waa arxam uraaximiin. Kugu digan mayno, ku dhihi mayno waxaad samaysay waxaa weeye aakhiraad naar ku gelaysaa ku dhihi mayno. Waxaad samaysay waa dembi aad ka gashay, Ilahi subxana wa tacala waqti walbuna kaa cafinaya. Laakiin waxaad ogaataa inay wanaagsan tahay inaad sidan wax ka bedesho. Cimaamadaa soo qaadatay, waxaa soo qaadatay fanaanad, surwaal baa soo qaadatay, yaa kuu ogolaaday? Yaa ku yidhi intaad isla xirata meel soo fadhiiso? Midda kale, ma og tahay ragga oo isku ekeysiiyo dumarka iyo dumarka oo ragga isku ekeysiiyo waxyaabaha diinta ay ka tiri? Horta ma og tahay meesha la dhigayse? Ma og tahay? Kulley waxaan u malayaa waxyaabo badan oo Farxiyo Kabayare ka qaldan inay dib u sixi doonto. Laakiin Farxiyo Kabayare waxay kamid tahay dadyowga aan badanaa qajilin ee weliba iska fogeey yani waxaa weye xishoodkii iyo yani iimaaniyaadkooda mar walbaba yani inay daciifiyaan ee dhulka la galaan yani waxaa ogolaado wey. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala arxam araaximiin weye. Ilaah ha soo hadiyeeyo, Ilaah ha u naxariisto. Hadda dembi weyn oon aragnoon yani sheegnoon dhahna shirki bay ku dhacday, qof bay dishay, waxaa weeye macaasi ayadoo ku jirtaan aragnay. Hadda ma aragna annaga dembiyada waaweyn ee waxaa weeye yani waxaa weye akbarka ah ayadoo ku jirto maanaan arkin. Hadda waxay ku jirto yani waa yani bini aadan diiday Ilahi subxaana watacala waddooyinka u jiiday. Intaasna Ilahay waa ka cafinaya, waayo isaga waxaan oga baranay oo meel walbo yani waxaa ku qorana waxay tahay markaad diinta fiiriso inuu arxam raaximiin u yahay. Gabadhaas inaan u duceynay hablaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan aan isku dayna idin leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.